Halkan aan taaganahay waa 31-ka Mey, gaar ahaan Faluujo, gaar ahaan xaafadda Ayaxtuu. Sida ay u muuqata, dadka xaafaddan ku nool waxa ay saaran yihiin buur dhakadood. Wadda ma soo marto, laydhna ma helaan, biyana ma helaan. Dadweyne aad u tiro badan oo ku sugan xaafaddan ayaa waxay ka cabanayaan in dhulkan ay degan yihiin laga rarayo, islamarkaana cabashadan ay u gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siday dadkanu sheegeen, waxaa dhulkan ka raraya taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Taani. Waa kuwan dadkan oo farriin u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Ayaxtuu. Ayaxtuu haddaanu nahayna, qaybta Faluujo la yidhaah baanu nahay. Xaafadda intaa leeg ee buurta ah ee bannaanka ah ee aan biyaheeda dadku la soo geli karin, madaxweyne, waxaa nagu haysta Nuux Taani oo na leh ka guura, waa difaacii cirka eh. Difaaca cirku silig buu marsan yahay, wuu naga shisheeyaa, shaqo naguma laha, rogga buurta weeyaan. Halkan maamka xaafadda weeyaan oo dadkii dejiyey iyo dowladdii hooseba way joogaan. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, xaafadda hoosa loo eego oo indho naxariis laha lagu eego. Taangiga biyuhu wuxuu u yaalaa shanta maylka. Naagtu 10 leybay la soo kortaa buurta, 10 leydaa 10 jeer bay soo dhigataa dhexdoo, iyadoo wadnuhu dabadeeda ka dhacay bay la timaadaa. Siday u soo socoto 12-kay qadada karsataa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dadka hoosa loo eego, hoosa loo eego oo indho naxariis laha lagu eego, oo dowladdu laba dowladood maahe, waa mid qudha. Midda qudhi iyadaa sharcigan soo saartay. Maanta markuu dhintay Abiib, Abiibbaa dadka ka hor joogay. Markuu Abiib dhintay ayuu dadka ku soo faxaaxsaday, ayuu ku soo kacay. Nuux Taani dhul aanan haynin buu naga daydayayaa. Buurtaa may degeen hadday dhul haystaan? Sagxadaha dusha may fuuleen? Waxa weeye, madaxweyne, dadka ciidanka ah ee ciidankaaga ah ee maxay haytay taliska guuda ha lanaga qabtaanu leenahay.
Haddii ay dadku khalad kala galaan, dee dadkii xallin lahaa weeyaan iyadu. Waxa weeyaan, hadduu taliyuhu nagu khaldan yahay, isagaa naga qaban karaa. Haddaanu annagu khaldan nahayna, isagaaba na qaban karaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay, madaxweyne, arrintan adigu hoos u eeg, shicibkaaga adigu noo kaalay. Waxa weeyaan, arrintan dad u soo dir oo arrintan u dhabagal.
Nahay annagu xaafad ka tirsan 31-ka Mey, ama magaceedana la yidhahdo Faluuja tuu Ayax. Markaa annagoo sidaasa ayaabaa waxaanu ahayn xaafad danleya, dad danleya baanu ahayn oo soo degay xaggan xaafadan buurta. Annagoo markaa xaafadan buurta soo degnay oo danleya oo ayna dejisay dowladda hoose, sharcigeediina waanu haysanaa, ayaabaa waxaa nagu damcay nimanka la yidhaahdo ciidamada cirka. Ninka noo dhigay 15 cisho gudahood noo qabtana waa kaa.
Dad waxaanu aad u dhibaataysan. 15 cisho marka leeyahay kaga guura, Oromadaan lagaga ragin waddanka 15 cisho oo muddo loo qabtaa. Ma oromaanay? Ma laaji baanay? Askar baa nagu jirtaa. Waxaan leenahay dad danyaro shiciba, waxaan leenahay rag kabtanaa. Miyaan waalanay marka leeyahay 15 cisho kaga guura, mise waddankaan unu dhalan? Muuse, waxaan ku leenahay hoos noo eeg, naga soo qabo odaygan Nuux Taani, aad iyo aad nooga soo qabo.
Cabdiraxmaan Soolteeko ayaan codsi dheer u dirayaa. Halkan wuu ogyahay, dad kale wuu ogyahay, inay danta guud tahay wuu ogyahay, inay dawlad inaanu dadka askarta u badan nahayna wuu garanayaa. Inuuna soo gaadho oo naga oo arko oo Nuux Taani deg deg nooga qabto.
Dadka danyarta aynu dejinnay xaafadda Faluuja, gaar ahaan la yidhi militariga ay dhinac ka galeen, waxay ka galeen haba yaraatee, madaxweyne, ma jirto. Waayo maamkii dawladda hoose ay noo soo saartay iyo sharcigii dawladda hoose aan ka soo sharci garaynay intiiba waana kanoo gacantaanu ku sidanaa. Dadkuna waa dad danyara, waa kuwa sidaa u degan. Waxaanay dawladdu leedahay waanu raraynaa oo meeshan ha ka guuraan dadkanu. Hadda soo maad garan? Haddaba laba dawladood meesha ma jiraane. Dawladda hoose markay sharci garanaysa miyay waalnayd kowdhe, mise dawladda dhexaan lagu qaldan oo qolada militarigaan lagu qaldan? Madaxweyne, waxaa weeye dadkan danyartaa hoos ha loo soo eego ee meesha aanu dejinnay. Waxbana kamaanu qaadin welibana badankooda. Hadda soo maad garan? Waxaa weeye dad noo soo cawday oo la yidhi meel la dejiya ayay ahaayeen. Hadda soo maad garan? Oo welibana askar baanu badannahay, welibana maaha dad, maaha shacaba maaha. Marka waxa weeye dadka militariga ee jiidda hore jooga, raggayga militariga maad yaroo dhalatay, waxa weeye xaafadahooda in la raraabaayo, marba qalaaqal la geliyo, la yidhaahdo waxay degan xero dawladeed baa. Markaa madaxweyne, muwaadiniin baanu nahay, askarna waanu nahay, hoosna ha naloo soo eego. Hadda soo maad garan? Dadkan danyartaa ha loo daayo meeshooda.
Waxaan ahaa askari ciidanka qaranka ka tirsan, gaar ahaan jiidda hore ciidanka ka tirsan baan ahay. Beebeeyadaan ahay oo beebeeyadaan ka tirsanahay. Laascaanood maalintii la qabtay 2007-dii bishii 10aad 15-keedii, maalintii Laascaanood la qabtay eenu Maraaga tagnay, Ridayaashii uu Nuux Taani madaxa ka dhunkanayey ee uu lahaa maantaan jananahay ayaanahay anigu. Kayd Maxamed Shaacib Shirwac baa la yidhaahdaa. Cid kastoo ciidanka qaranka ka tirsan oo aanu meel wada joognaba maanta way garanaysaa, TV-ga way garanaysaa. Waxa weeye kira ku nool baan ahaa, kiraan ku jiri jiray. Jananka waxaan leeyahay maanta maalintii waxaad tidhi xaqaagii waad helaysaa askari, xaqaagii waad helaysaa baad igu tiri. Maantaan janan ahay baad haddii Alle ka dhigo lahayd. Waa runtaa, janan baad noqoto, janan dee Laascaanood qabtay baad noqotay. Markaa waxaan kaa codsanaynaa, waxay noqotay waxay abaalmarinteedima waxay noqotay in warqad la ii keeno, ciidanka qaranku ii keenaan oo yidhahdeen ka guur jiingadii.